Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wdiin. Ugu horeyn, Salebaan iyo MMTV aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Su-aashaa Salebaan oo intaanan ka jawaabin, waxaan jecelahay dhowr statement oo aan isleeyahay waa muhiim inaan ku bilaabo. Waa qodobka koowaadee, hortay qalad aanay Somaliland gelin iyo ilduuf aanay Somaliland samaynin marnaba Somaliland dhibaatadeeda iyo ciqaabteeda kuma dhicin. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa 1960kii dowlad buuxda baynu noqonay oo aqoonsi haysata. Dowladnimadeennii aayaroo bilaa shuruuda ayaynu wareejinay. 65 sannadood kadib waxaynu nahay dhibane, waxaanaynu dhibano u nahay qalad aynu samaynay wakhtigaa. Laba, waxaynu wareejinay hawadeennii oo 2013, 2014, iyadoo ay hay-adda duulimaadada adduunka u qaabilsan ee ICAO la yidhaahdaa ay gacanta ku hayso hawada wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida, ayay dowladdeenu ogolaatay in gacmaha Soomaalida lagu soo wareejiyo hawadii ay ICAO gacanta ku haysay, oo runtii ahaa dee arinaynaan ka fiirsanin. Marka qaladkii aynu galnay ee hawadeenna aynu ku wareejinay ayaa maanta consequenceskiisii iyo cawaaqib xumadiisii aynu waajahaynaa. Saddex, crisiskan iminka hawada ka taagani maanta muu bilaabmin, iminka wan muu bilaabmin, sanadkii horena wuu taagnaa 2024, waqtigii dowladdii hore. Qalabkan iminka aynu isticmaalayna iyo kaabayaashan aynu isticmaalayna xagga hawada lagu kantaroolayo lafteeda waqtigaas ayaynu la nimi. Innagaa markaa xaggeena dabac ka yimi oo maaragtay qaadanay kaalin ah halkii aynu dagaalka sii wadi lahayn, malaa wax ka fiican inaynu wada hadal iyo maaragtay innagaa xaggeena dabac ka yimi. Lakiin dagaalku hadduu sidii u socon lahaa, waxaa laga yaabaa maanta halkan aynu taagannahay inaynaan taagnaanin. Marka mar walba qalad ay Somaliland samayso ayaa hortay lagu ciqaabaa, dabadeedna ay victim ama dhibane ay u noqotaa. Qodobka labaada kale aan jeclay inaan sheegaa waxa weeye, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya hoggaanka u ah, political leadershipka ama political classka oo dee ah inta hormoodka ah, ma aha dad la aamini karo oo heshiis lala geli karo oo laysku halayn karo oo maxaa ahday mataqaanaa yani la aamini kara maha gebi ahaanba. Maxaa inoo caddaynaya? Waxaa inoo caddaynayaa dee laga soo bilaabo 1960kii oo ay doodu ka soo bilaabantay markii laysku biiray, qaabkii dowladnimada loo dhisay iyo Act of Unionkii ama heshiiskii isku biirka ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala saxeexan lahaayeen, oo iyagu ay version u gaara ay la yimaadeen oo baarlamaankoodu session gaar ahoo baarlamaankii Somaliland aanu ku jirin ay muxuu ahaa yeesheen, oo ay wax walba gaar ay maaragtay u qarsadeen oo gaar u maamusheen. Ilaa iyo maantana tii unbaa taagan oo heshiiskii hawadaynu galnay sidaasay muxuu ahaa maantana uga baxeen. Marka hortay dad Soomaaliya la aamini karo maaha. Qodobka walaal saddexaad aan ku xidhayaana waxa weeye, arrinta maanta taagani waxay la mid tahay uun arrintii 1988kii taagnayd. 1988kii dowladda Soomaaliya oo dowladihii Afrika ugu xooga weynaa ka mid ahayd ayaa halkan ka samaysay wax la mida waxa maanta Qase ka dhacaya. Yani waxaan jeclay dadku inay fahmaan sawirkaa exactly. Waqtigaa waxaa ka jiray Somaliland iyo magaalooyinkeeda waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka kale la midka ah, waxaa maanta Qase ka taagan oo Soomaaliya waxay isticmaalaysay awood ah: haddaad Somaliland tihiin ma hadli kartaan, xaqiina ma raadsan kartaan, isma xukumi kartaan. Yacni tii maalintaa taagnayd unbaa maantana taaganoo qofkii 1988kii Hargeysa ka qaxay tusaale ahaan ama Burco ka qaxay.
Ayaa maanta isagoo oo ku nool London iyo New York iyo Dubai tusaale ahaan, ayaa dowladda Soomaaliya tidhi: "Ilaa anagu aanu ogolaansho ku siino, Hargeysa dib uguma soo noqon kartid." Eg tii unbaa taagan. Marka halkee imika wax marayaan? Marka qodobkan jecel inaan hoos marka walaal macnaha iyo nuxurka halku fadhiya waxa weeye, nimankii iyo tiimkii Soomaaliya xukumayay waqtigaa 1988 iyo dowladdii Siyaad Barre ee 1991 dhacday ee muxuu ahaa jabhaddii SNM ay Somaliland ka xoreysay, nimankii qoriga aynu ku kala calaf qaadnay ayaa iyagoo isticmaalaya the same mentality, yani habfakerkii ay berigaa muxuu ahaa aaminsanaayeen, maantana raba inay qalin iyo sharciyaddii caalamiga ahaa ay haystaan ay nagu xukumaan. Marka waxaan jeclay inaynu isweydiino: waa maxay political readingka arrintan hawaday taagan? Yani sidee baa siyaasiyan loo akhriyaya? Maaha arrin farsamo, waa arrin siyaasi ah oo dee la xidhiidha sovereignty iyo madax banaani. Haddii arrinta e-viisuhu ay inagu socoto ama ay hirgeli lahayd, waxay ka dhigan tahay in mar labaad layna qabsaday oo dagaaladii xoreynta aynu soo galnay iyo Somaliland oo aynu 1991 dib ula wareegnay oo aynu dowladnimo dib u dhisanay, in dib laynoo qabsaday bay horta ka dhigan tahay. Sidee uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay mar haddii qof kasta oo reer Somaliland ama qof kasta oo Somaliland usoo socdaalaya ogolaanshaha ay dowladda Soomaaliya siinayso, macnaheedu waxa weeyaan cidday doontana way u diidi kartaa, cidda ay doontana way u ogolaan kartaa. Marka maxaa xidhmi lahaa? Waxaa xidhmi lahaa gebi ahaanba xidhiidhka siyaasiga ah iyo xidhiidhka diblomaatiga ah iyo ka dhaqaale ee ay Somaliland adduunyada la leedahay. Diblomaasi usoo safri karayaana muxuu ahaa ma jiri doono haddii arrintaasi hirgasho. Cid Somaliland dana dhaqaale muxuu ahaa rabta inay ka fuliso, oo tusaale ahaan DP World oo kale, weynu ogeyn dowladda Soomaaliya inay diidanayd oo baarlamaankeedu ay qaraar ka soo saareen oo xukuumaddu ay qaraar ka soo saartay. Haddii tusaale ahaan DP World iyo madaxdeedu aanay awoodin inay Somaliland usoo safraan oo markaa ogolaanshaha safarku uu kaga xidhnaan lahaa, dee maalgashiga dekadda Berbera lagu sameeyey ma dhaceen. Marka cid Somaliland maalgashi ku sameynaysa baan iman karin, cid Somaliland ay xidhiidh diblomaasiyadeed la leedahay iyo safiira ayaan Somaliland iman karin, cid kale oo maxaa ahayday Somaliland dana ka dhexeeyaan baan iman karin. Marka horta waxay ka dhigan tahay in dib laynoo qabsaday. Waxaan runtii jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda Somaliland iyo wasaaradda civil aviationka iyo guddida madaxweynuhu u magacaabay. Ilaa iyo hadda waxay qaadeen tallaabooyin runtii muhiim ah oo keenay guul hordhaca. Guusha hordhacay waxa weeyaan inaynu ku guuleysanay arrintii fiisaha, e fiisaha in la joojiyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, arrintu ma halkaasay ku dhammaatay? Maya, waa un tallaabo hordhaca, waa guul hordhaca. Waxa meesha yaallaa wixii waxaan keenay, wixii keenay in ay Soomaaliya e fiisa soo rogto ayaa meesha weli yaalla. Oo waa maxay waxaasi? Waxaasi waxa weeyaan sharciyadii ay hawada Soomaalida ku maamulayeen bay weli haystaan. Innagaana muxuu ahaa ogolaanay in gacmaha Soomaalida lagu wareejiyo. Marka maxaa harsan? Waxaa harsan kow in sharciyadii hawada Soomaaliya laga wareejiyo oo lagu wareejiyo ama hay-addii marka hore maamuleysay ICAO ama lagu wareejiyo cid kale oo dhexdhexaada oo si dhexdhexaada u maamusha. Marka horta arrinka dagaalka weli wuu taagan yahay. Qodobka labaad ee muhiimkahay waxa weeye, hawadu waxay ka mid tahay meelaha dowladuhu ay dhaqaalaha weyn ka sameeyaan. Haddaan statistics yaroo kooban kula wadaaga, Salebaano, dowladda Soomaaliya hawada waxaa ka soo galay sanadkii 2022 15 milyan oo dollar. Sanadkii 2023na waxaa kasoo galay 20 milyan. Sanadkii 2024na waxaa kasoo galay 22 milyan oo dollar. Weliba waxaa la saadaalinayaa sanadaha soo socda in ilaa 34 milyan oo dollar ay gaari karto dhaqaalaha hawada kasoo geliya dowladda Soomaaliya. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Markii waa diyaaradaha Waa diyaaradaha hawada sare mara
Marka waa diyaaradaha mara hawada Somaliland iyo Soomaaliya.
60 baaban moodayay.
ee intercontinentalka.
60 milyan baaban moodayay.
Ha, waa runtii statistics ugu dambeeyay aan eegay saasuu sheegaya. Marka inuu dhaqaalahan kordho maxaa keenaya? Waxaa keenaya hay-adda hawada sare u qaabilsan dunida ICAO la yidhaahdaa waxay samaysaa waxa la yidhahdaa classification, yacni airspaceska ama hawooyinku classes bay leeyihiin. Waa class A ilaa iyo G, waa toddoba category. Hawada Soomaalida waxaa dib loogu celiyey oo categorizationkii muxuu ahaa la bedelay 2023. Class A oo ah muxuu ahaa classka ugu sarreeya ayaa 2023 dib loogu celiyey. Marka dambe maadaama class A dib loogu celiyey, macnaheedu waxa weeyaan classkii koobaad ee airspace-ka ayaa hawada Soomaalida ku jirtaa. Taasina marka waxay keenaysaa, maxaa ahday, in routeska ama marinada ugu muhiimsan ee hawada la isticmaalayo, oo dee runtii marka horena ku taalla goob istraatiijiga, in ay ka mid noqoto hawada Soomaalidu. Hal qodob oo muhiimaan jecel inaan xusaa waxa weeye, marka Somaliland iyo Soomaaliya la isbarbar dhigo xagga marinada hawada ee muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya maraa, 60%, 70% diyaaradaha isticmaala hawada sare ee overflightka sameeya ama intercontinentalka qaaradaha u kala gudbaya, 60%, 70% waxay isticmaalaan hawada Somaliland. Maadaama 60%, 70% ay Somaliland marayaan, macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waxay xaq u leedahay dhaqaalaha hawada ka soo baxaya 60%, 70% inay Somaliland hesho. Arrintu, Salemaanow, intanu kuma eka, intana kamay bilaabmin. Waxyaabaha aynu ogolaanay ee inagu socday waxaa ka mid ah ee tallaabadan imika dhacday ay ku xigtay, waxaa dowladda Soomaaliya ay diyaaradaha Somaliland yimaada iyo shirkadaha maamulo ay ku khasabtay in websaydyadooda iyo systemkooda ay ka saaraan magaca Somaliland. Markii hore magaca Somaliland baa ku jiray oo Hargeysa muxuu ahaa marka laga hadlayo qaar ka mida diyaaradaha sida Ethiopian Airlines iyo sida muxuu ahaa Fly Dubai, waxaa ku jiray airportadu inay Somaliland ku yaalaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku khasabtay in laga saaro. Maynaan ka samaynin wax falcelinahoo macno leh. Dabadeedna waxaa ku xigtay tan e fiisaha. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay oo ay qorsheynayaan imika inay dhowaan soo saaraan waxaa loo yaqaano electronic travel authorization, oo ah qofku intaanu u soo socdaalin Somaliland ama Soomaaliya in qaab electroniga marka hore approval loo siiyo, ogolaansha loo siiyo, oo macnaheedu tahay qof aan ogolaansha la siinin inaanu muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya midna aanu soo safri karin. Waxa runtii iyada lafteedu muxuu ahaa qorshaysnayd oo ku xigtay in la sameeyo waxaa loo yaqaano single entry point, oo waa taqaanaayo wadamada adduunka diyaaraduhu waxa ay kasoo degaan, diyaaradaha international flightska ah marka kuwa domesticga laga tago, waxay kasoo degaan caasimadda, deedna caasimadda local flights dib u qaybisa. Marka kaasay soo wadaa muxuu ahaa Soomaaliya in meesha keliya ee wixii Jamhuuriyadda Soomaalida laisku odhan jiray laga soo geli karaa inay Muqdisho tahay. Taa maxaa ku xigi kara? Waxaa ku xigi kara in ay beritolana yidhaahdaan markab aanay dowladda Soomaaliya ogolaansho siinin dekada Berbera kuma soo xidhan karo. Marka yani waxaan wax yaroo simple ah maha, waa in dib laynoo qabsaday bay ka dhigan tahay.
Way.